It's over.
Waxaa maanta gudaha saldhigga degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ka dhacay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay, taasoo lagu xusaayay sanad guuradii 42aad ee kasoo wareegtay maalintii la aasaasay ciidanka booliska Soomaaliyeed. Munaasabadda ayaa waxaa goobjoog ahaa taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoori. Sidoo kale munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay taliyaha qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji, gudoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo xubnihiisa maamulka, iyo xubno ka socday ururada bulshada, iyo sidoo kale taliyaha ururka 28aad guutada 10aad qaybta 43aad ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marti sharaf kale. Intii ay socotay xafladda ayaa waxaa hadallo dhiirigelina ka joodiyey xubno ka socday odayaasha dhaqanka iyo ururka hooyooyinka. Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay gudoomiyaha degmada iyo taliyaha qaybta 43aad, Gaashaanle Sare Cismaan Xaaji, kuwaasi oo bogaadiyey doorka muhiimka ah ee ciidanka booliska Soomaaliyeed ka qaataan sugidda amniga iyo ilaalinta sharciga.
Bacdulsalaam, maanta aad baan xaqiiqdii u faraxsanahay aniga aamin ahaan, sababtay tahay dowladnimada ayaa wax lagu farxo ah. Markaan soo galaynay stationka waxaan arkaynay ciidankii booliiska oo bambaydiisii loo garaacahayo oo si qurux badan maaragtay u gaardinhaya. Halkaas waxaan ka dareemaynaa inaan weli dowladnimadii ay maaragtay nooshahay. Marka munaasabadan ku aadan taariikhdaas waxaan leenahay hambalyo dhammaan ciidanka booliiska ee Soomaaliya meel kasta uu joogo.
Meel kasta uu joogo booliska Soomaaliyeed, Raas Caseyr iyo Raas Kaambooni, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Annaga gobolka Gedo waxaan u malaynayaa hal nin oo waxaan rabaa inaan ammaan kala duldhaco maanta, waa taliyaha debeshinka gobolka Gedo. Taliyuhu waagii hore dowladdan dowladdii ka horreysay asaga ayaa diiwaangeliyey, asaga ayaa meel fiican soo gaarsiiyey. Haddana munaasabadda maanta meel kasta oo gobolka ah ka dhacayso asaga ayaa ka shaqeeyey.
Iyo ciyaalkooda iyo dhammaan agoontii Soomaaliyeed ee booliiska ay ka tageen, waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa hambalyadan quruxda badan ee ah 82 guuradii kasoo wareegatay maalinkii la aas-aasay ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Runtii waa munaasabad aada iyo aad u farxad badan, waana ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo anigoo ah guddoomiyaha degmada Beled Xaawo iyo weliba maamulkayga. Ciidanka horta booliiska Soomaaliyeed waa ciidankii ugu horreeyey ee ciidan markii loola asaasay, ciidamada kale dhan asay ka farcmeen. Waa in horta saas loo ogaadaa markii la dhahaa ciidan, kow waxaa ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxaan rabaa marka halkan ciidamadu booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa gobolkan, waxaa jira agoon fara badan ay ka tageen iyo xaasas fara badan ay ka tageen. Waxaan rabaa marka taliyaha booliiska gobolka iyo saraakiisha kale in agoontaas ayada ah oo saraakiishayadii soo halgantay oo booliiska gobolkan usoo halgantay in aan la dayicin, lagana warqabo.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada booliiska Soomaaliyeed munaasabadan qiimaha badan ee sanad guurada 82aad ee 20-ka bisha Sebtembar, taas oo muddo dheer lasoo dhigahay munaasabadaheeda, maantana ay Badaxa nooga qabsoontay, iyadoo ay qabanqaabiyeen oo aada ugu mahad celinaya taliyaha divishinka gobolka iyo taliyaha saldhigga ee Balaxaw iyo dhammaan ciidanka booliiska ee degmada Balaxaw oo arrintan noo sameeyey munaasabadda sharafta badan. Waxaan leeyahay, waxaan u hambalyeynayaa dhammaan sarreeyaasha booliiska, saraakiisha, alifley, saraakiil xigeenka iyo alifleyda iyo dableyda.
Ugu dambeyntiina xafladda ayaa waxaa si rasmi ah u soo xiray taliyaha qaybta booliska gobolka Gedo, Korneyl Aadan Maxamed Siyaad Aadan Dhafoore, isagoo hambalyo u diray dhammaan xubnaha ciidanka booliska Soomaaliyeed. Sidoo kale taliyaha ayaa ku booriyey ciidanka booliska dadaalada ay ugu adeegayaan shacabka Soomaaliyeed.
Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed 82 guuradii Disembar oo ku aadan maanta oo aan joogno gudaha saldhigga degmada Beled Xaawo. Mar labaad waxaan u hambalyeynayaa saraakiisha, saraakiil xigeenka, alifleyda, dableyda, dhammaan iyo la noolaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, sidoo kale ciidamada qalabka sido ee halkan ku sugan, hooyooyinka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, dhammaan qolyaha garsoorka ka socdo, cid kasta oo munaasabadan nagala soo qayb gashay waxaan ugu hambalyeynayaa uguna mahadcelinayaa kasoo qaybgalka ay nagala soo qayb galeen. Qof kasta oo booliiska Soomaaliyeed ka mid ah, gaar ahaan dhalinyarada saaka gaardiga iyo damaashaadka ku jiray, waxaan rabaa inaan xasuusiyo: ma jiro qof uurka hooyadii kaga soo baxay asagoo oo sargaala, asagoo taliyo saldhiga, asagoo taliyo qayba, asagoo taliyo hogaana, asagoo sarreeyo oo taliyo ciidana. Qof walbo waa dadaal uu sameeyey. Waxaan rabaa in kula dardaarmayaa inaad ku dayataan sarreeyayaashan soo socdo: Jenaraal Maxamed Abshir Muuse, Jenaraal Jaamac Cali Qorsheel, Jenaraal Jaamac Maxamed Khaalib, Jenaraal Cabdulaahi Maxamuud Xasan Matukade, Jenaraal Aadan Cabdi Ducaale Kuukay, Jenaraal Axmed Jaamac Muuse, Jenaraal Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Guulwade, Jenaraal Muumin Isaaq, Jenaraal Cali Xasan Looyaan, Jenaraal Cabdi Xasan Cawaale, Jenaraal Shariif Sheekhuna Maye, Jenaraal Cabdi Xasan, Jenaraal Cabdikariim Daahir Saciid Saacid, Jenaraal Maxamed Xasan Sheekh Ismaaciil, Jenaraal Cismaan Cumar Weheliye Gasgas, Jenaraal Maxamed Sheekh Xasan Xaamud, Jenaraal Mukhtaar Xuseen Afrax, Jenaraal Bashiir Cabdi Maxamed Americo, Jenaraal Maxamed Xasan Xijaar, Jenaraal Sulub Axmed Firin iyo jananka haddana xukumo, Jenaraal Asad Cismaan.
Cabdiwahaab Sheekh Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo.